Nimanka aamusan aad ay halis u yihiin.
Telefoonkiisa xaggaasuu iska dhigayaa maanta oo dhan baaro hadduu rabo telefoon kaluu lahaa.
Weligaa ayaa lahaa telefoonka ninkaaga abaarina warya.
Mayada xaggaasuuba iska dhigdhigayaayo adna waa iska galaysaa, maogtahay? Markaa rabtada waa iska baaranaysaa dee kalsooni. Waagi dambe baa waxaa arkay ninku inuu yahay shaydaanka adduunka ugu weyn, horar aakhiru iga xir gaaray, wiwaali gaaray. Ilmahaygu aniga kala baxsado Afrika ka tuurtay anoo uur le 9 bilooda diyaarad raacay muwaalata. Gaaladii igu soo diray balaayo oo dhan, maalin walba ilmuhu igala carari jiray. War waxaan ku idhi meel walba iga soo mara, shaydaan buu ahaa.
Xaguu la carara ilmaha?
Guriga intuu yimaado buu intuu alaabka soo gargaraaco, midka yarkaa markuu arko xabad igala carari jiray. Meelaha anoo gaari Kinderwagen wata, laban wata mugta, ayuu xabadda soconaysa la carari jiray. Aniga booliis wac, meel wac oogay, ilmahayga ma joogo. Kii baa guriga ku haysta.
Adoo gaariga wadada cunugta dhulka socota wal orda.
Haa, wuu la carari jiray.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bal xataa wanaag
Dad is raba aheedeena umaleeha, dad is raba aheedeen.
maya. Habayar, dadka waa loo yimaadaayo, wanaag baa lagaga soo doontaa, moogtahay? Ilmahayga isii baa la dhahaa, moogtahay? Laakiin ilmo lala baxsanayo asiga ka hor ma arki. Maxaa u haysaa? Booliisaan wacayaa markuu la baxsado. Waxaan wacayaa booliis, dhar madow, dhar buluug, dhar cadaan, hooga ilmahayga yaa maqaney ba'ayo, istaaqfirullah, ninaa la baxsada ayagoo budad wata ii yimaadaan, dhar madmadow wata. Maxaa kugu dhacay? Ilmihii yaa la baxsaday? Waxay haystaan qof kale inuu la baxsaday, ninkiyaa la baxsaday. Gurigiisa raadiyaan waa ugu tagaa, way soo wacaan, ilmaha aabihiisa haysta, beri baa lagu keenaya ama galabtuu ku imaanaya, saa u haysato u haysanaya, akhlaaq yeelo. Hadhow bay soo wacaan, ilmahaaga maanta wuu qadeeyey, ilmahaaga qadadaasu cuna. Askartan oo dhexan jirta, ka waran dagaal bisinka kuma haysiin jirin, shaydaan buu ahaa.
Laakiin May in lala hadla aheyd, inuu si kale u watay eed adoo wado maraysid inuu dafa qalad waayo.
Guriga xataa intuu yimaado igala carari jira, kiyo xafaayad kaliya qaba uu tareemada la raaci jira.
Adi ma u diiday?
Weligay wallahi inaa u diiday noloshayda, inaa u diiday. Ey buu ahaa, anuu igu dhibay. Anuu igu dhibay. Qof ma garanaysaa dagaal iyo buuq iyo rabsho iyo doonaya, ma garanaysaa buu ahaayo. Ilmahaas ma garanayo, shaydaan buu ahaa. Haddana dabadaa laga waday, hooyadiisa iyo faamilkiisa iyo balaayo dhan baa dabada ka waday.
Laakiin xilligaas yani waa isqabteen, xilli aa kala tagteen ma ahayn?
Waa markaa waa kal may, waa isqabnay, in badan baa isqabnay.
Buuqa idinku jira marka.
Haa, laakiin dee inuu igu dhibaateeya maya. Ragga Jarmalka jooga, ragga Yurub jooga, dad walwaalan wey wallahi, sida waalideena u dhaqmaan. Alxamdulilah, labadeeda wiil imika hooyaday baa ii haysa, gabadheeda yartaana xaggaan ku haysta.
Alxamdulilah, laba wiil waay miya?
Laba wiil bay ahaayeen, haya gabadh.
Ah, maasha Allah. Ilaahay ku xafido.
Anoo 9 bilooda Xaggan kala baxoo kaxeeyey 9 bilood anoo caloosheeda ay tahay baan kaxaystay ilmahay.
9 bilood ma sheegin miya inaa uur leedahay?
Waa qariyey, ma laboorkaa laga sii deyn lahaa. Xijaab weyna intaan xirtay baan ku hataa Jarmalka kama bixin, waxaan ka baxay Austria.
Allah anigaaye.
Iminka soo gabadheeda karanasta markaan imina maxkamaduu igu fura oo waa lay xiri gaaray.
Markaa soo noqotay?
Markaan soo noqday 25,000 baa liigu ganaaxay maadaama aan bilaa saxiixiisa ilmaha ka haystay. Wii dacweeyey askarta adduunka, shan jeer bay maalinta gurigayga imaan jireen. Maalin walba booliisku u tegi jiray, ilmahaygiyey hoogayo baaye, ilmahayga xadaye. Waxaan ku yiri qaati, wallaahi hadday wixii iga kala dhamaaday.
Isaga Somaliland ma aha?
Haa.
Ee muxuu rabaa ilmihii waddankiiaba loo geeyay ugu fiican.
Dee waa ku xumaystee naagta anuu iga dhex arkay si noolaataa, wuxuu isiri waal ma fahmaysa. Bilaa caqli buu ahaa. Naagtii aad adayga bartay oo yuuga damtida kasoo saartay oo tiri shaqayso oo nolosha bilaabo tiri inaan ahayba ma i ogaba ninku.
Ah. Ma qadar Allah. Horaa loo soconaya.
Alxamdulilah. Horaa iskaga socono.
Ah.
Ma iska bixiye.
Insha Allah.
Deyntii iska bixiye. Ah. Marka nolosha Yurub way iska adag tahay habeer haddaa kaligaa tahay.
Maya, nolosha ma adko. Bini'aadinkiya waxa noqdeen katastrofay noqdeen, ma fahamta bini'aadinka.
Laakiin adduunka weli sidiisi le waayo. Ma fahamtay?
Haa, sidiisi waaye adduunku.
Ah, dadkii aa isbedelay, ma fahamtay?
Maya habeer.
Annagana dhaqan bedela hadda nagu dhacooya, ma fahamtay? Dhaqanku wuu baxooya, ma fahamtay? Dhaqankan hadda ujeedid annagalana ka cawaadoynaa. Waxaa imaanaysa markino xishoodka inuu baxo. Fiiri barsembiyo hebel saana dhihin ceeb waaye, xataa way naga bixi. Qof kasto qof kasto Joyskiisa ka hadli doonaa.
Hadda wax walba faa'iido caadi laga dhig.
Heerkaasaa gaaraynaa. Markii dhe wadamada kaleente oo Afrikadan iyo oo kuwa oo waxaa jira muslimiin mogta dadkaas. Fiiri, Soomaaliya wadanka keliya wuxuu ahay muslim leh. Annaga hadda le gaalo iyo qorof qorof iyo qanays iyo naag lesbish iyo annaga hadda laynagu bibilaawoosaa wixii waa la yaabanna.
Sax.
Ah, marka fadarada way sii dareen, ma fahamtay? Way kasii dareen.
Oo hadda Hadda Soomaaliya haba yar yaa ka khaniis badan Soomaaliya say u buuxaan ma arag miya?
Waayaaba hadda ayaa horenta waxaa arkaya saake life aa laysoo diray, lifeka life ma ee video calanka oo waxaa ku dhegan oo kaniisiinta ku dhegan, arday oo iskoolna meeshay joogeen.
Oo Soomaaliya?
Ah.
Aba aba. Horta habeer Soomaalida waa isqarisaa. Saddexda magacoo Ilaahay baan ku dhaartay. Hadda saddexda magacoo Ilaahay baan ku dhaartay. Yaa rag waaweyn oo ilmayaal dhalay oo khaniisiina jira. Waa saddexda magacoo Ilaahay hadde. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo wayna Wayna isqariyaan.
Ha, way jiraan, way jiraan.
Inta isqarisay, inta banaanka iskeentay, inta isqarisaa badan. Soo ma ogidin?
Mhm. Dad fiyow ma aha dad dabada laga wasaayo.
Bismillah.
Acuudu billahi min shaitaan. Nin rag ka waran haddana Soomaali, wiil Soomaali saas ma ahaan jirin wiilal Soomaalida hataa. Wallahi ani waagaan yaraay naagaha lama murmi jirin. Nimanka Soomaalida waa aad iskala weynaayeen nimanka naagaha inay la murmaan. Jawaab waxay uga dhigi jireen naagta haddii iyadoo murmaysa ka tegi jireen. Haddana ninka sida naag camal oo kuula murmaya, ani waaba cabsadaaba nin murmaya markaa arko oo isku naca.
Intuu kuula murmo Buu kuu soo baxayaaba, dagaal soo bax baa lagu leeyahay, facaa iska celi mawaalinta mawaalinta. Haddana warka alla habeer kuwa war sheegayana ma aragta ruufyaanin warka saa naagaha ugu kala gurayana way jiraan. Naag
Saasay noqdeen.
Hormoonka naagaha ku badanba. Acuudu billah, anaga waaba yaa anigu waaba yaabanahayba.
May adduun mau taga, adduunka saan waa kasii darayaa. Waxaa naagta noola badiyene dartaanay imaanaysaa, waayo naagihii galmadaa ku yaraatay, mafahmino? Galmadaas yaraatay darteedna fidnay abuuraysaa, ma fahamtay?
Waa habeer see ugu yaraatay nimanka gusaska gacanta ku wadata maalin walba snaabkeena annaga waa tuurnaa.
May way yaraatay, way yaraatay. Fiirday, waa sababta nimanka ay liftiga u qaateen. Waay nimo badanaa lifti qaata mogido. Ha, gabdho badan, fiir, gabdho badanaa ayagoona lesbish ahayn ya ee naago kaleenta waxay suubinayaan mogido.
Maxaa ku kalifay?
Adduunku wuu halaa. Waxaa ku kalifay labadii oo isqanci lahaayeen aa kala jeesteen. Waa calaamadaha akhri zamaanka. Waa fiiri qoomoluud sida annaga aan u badannahay camal uu noqona. Markay kitaabkaaba dhaabi qoomoluud akhri zamaanka, qoomoluud oo dhan waa soo baxaa. Haddana calaamadihii akhri zamaanka waa ku jirnaa qoomoluudka, sababtaasaan u arkoynaa. Maayna nin Soomaali oo dhahay kaniisa ahay, bismillahi raxmaan raxiim, waa calaamadaha akhri zamaanka.
Ha, hadda TikTok ayagaa wada haysta, way wada buuxaan ilaa.
Labadii naago ayaa horeysa aroosayeen, ka waran, aska waran.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa wax aa maskaxda gelayni waay. Wareedha laba naag maxay iska sheegayaan, maxay isku qaban karaan oo haddana naar usiisid, naaraha haddana aa ugu jirto.
Garan mayno, garan mayno. Ilaahay sharkooda hanaga xijaabo, kolba annaga kuwa kama mid nihin.
Ilaahay nooma kasa, rabbi yasir walaa tucasire.
Ilaahay awlaadana hanoo barakeeyo, hanoo hagaajiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Waa mise jira kuugu yar habeer?
Ani 16.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, wuu ku weynaada ciyaalka.
16 jira igu yar, alxamdulilah. Laakiin waa soo koriyey, mafahamte?
Waa soo korisay, maasha Allah, maantana gabadha yartaa.
Amison stop yaa sax waaye, Amison stop. Gabdhihii Soomaalida Amison ay barteen, been ma aha. Amison stop waa sababta maarkin oo gabdhaha lesbishka badinaysa waaye, waayo mashiinay soo gateen gabdhihii, mashiinkii waxay dhahayaan aan isku saarsaarno. Ay, way isku saarsaarayaan.
Elaboorka. Elaboorka Boorsooyinka meesha la baaro, boorsooyinka meesha la baaro, maaragta elaboorada ayaa Ayaan waxaa lagu soo waa laisku soo qaqabtay, moogtahay, gabdho badan oo boorsooyinkooda markii saa loo meesha loo mariyay wax saa uga soo taagtaagay markii lasoo saaray.
Calaykum salaam.
Markaa gabar Soomaaliyada ku jirta, alla ilaaho dhacaamaane xijaab qabta ka war.
Geedka maa laga dhex arkay?
Waa kuwa soo dirayaa, geedkaa laga dhex arkay, fagaa laga siiyey markaas.
Ii soo dira arkay, rabbiyo sire.
Ninkaas uu fiiriyey.
Nolosheyda naagta geedkaas fikirta xataa ma iyeede, sidee ku dhici kartaa in ani gacantayda geed inta ku qabsado horgof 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 isku siiyo?
Astaqfirullah alcadiim.
Waa impossible waaye. Fiiri gabadha.
Elaboораday ka dhacaan waxaan elaboorada.
inta Istimacaan maa la dhahay.
Markii
Haddaa rabtid inaa idii qariyay galmadoo kale, yani gabadha markii wax lagu sameynayo inaa meelaha lagaa taataabto, meel kasta lagaa majuujiyo, gacan kale inta male, adi kaligaa isku mashquul, kaligaa waalaa la dhahay, wareer waaye, alagula waashana wanaag waaye. Ah.
Haa qaali, wejigayga maada arkin, waa soo shayse, ceeb waaye ka sheekay elaboorkii dhammaan dadkii oo dhan asaa usoo fiiriyay. Ilaa hana ceebeen baa lagu ducaystaa dhulka Ilaahay kula guyeedhay. Wallaahi bilaahi, waxyaalahaas oo kale waa dhayd mogta.
Dhibaatada jirta waxaa waaye, fiirtay.
Way la safraysan.
Way yaabayaan, xijaabay wadataa, xijaaba u wadan. Ay, fiiri, taas waxaa kasii daran, taas maxaa ka rabtaa? Gabdhaha Soomaalida markay sabaraad ay ilmaha ku dhalaan, yacni nin aan lagu ogeyn, qaxootigay tagayaan, waxay dhahayaan qaxootiga, waxay dhahayaan wiilaa saaxiibanaa iga dhalay, ama wiilaa saaxiibay ay ma dhahayaan xataa, barkee wiilaa saaxiibanahay aa iga dhaladay dhahaan, ninka keenaa la dhahaa, mogtahay? Waxay leedahay iyadoo xijaab wadato, xijaabaa u xiraya, marweyn ay wadataa, hadee waxay leedahay ninka ii yeelay maba ogin.
Haa, saasaa loo fiirinayaa dee shookiid.
Ninkii gaalka ah uu fiirinayo wuxuu leeyahay muslim ninka wasay iyo nin kale maba kala ogidbo. Ah, ka sheekee.
Haa, way sameeyaan.
Taasaaba aniga igala sii daranbo, mafahamti? War ani fiiri, mararka qaar ani mararka qaar waxaa igu dhacdo, ma arkino, meel oo bulsho joogto oo kaleente, oo bulshada saaid ugu buuxdo oo kaleente, ani sigaar cabaa, markaa sigaarka.
Way sameeyaan